Bismi illah, allahu akbar. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ummadda Soomaaliyeed meel aad joogtaanba waan idin salaamayaa. Waalidkii ina dhalay Ilaahay ha u naxariisto. Ilaahay waalidkii ina dhalay iyo waalidkii iyaga sii dhalay iyo ummadda muslimiintaba Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Ilaahay dembigoodii ha dhaafo. Allaha raxmaanka ah ee qaadirka waxaynu uga baryaynaa waalidkeennii in Ilaahay cadaabulqabriga ka xoreeyo, innaga iyo inta noollah in Alleh inoo naxariisto. Waan idin soo dhaweynayaa. Waxaan halkaa ku soo qoray Puntland saddex arrin baan u daayey oo macnaheedu tahay maanta wax ka dambeeya kama hadli doono insha Allah Puntland maamulkeeda. Midna maxaynu ka rajaynaynaa shirka Dhuusamareebeed ragga isugu yimi, maxaa dadku ku filayaan Soomaaliyeed, sidayse u arkaan siduu shirku ku yimi iyo ragga ka soo qayb galay waxay la imanayaan iyo waxa ka soo baxaya. Waa werwer bay nagu haysaa runtii arrintaasi ilaa doorashadeenna iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Waxbaa kolley dad badan baa ka fekeraya siday noqon doontaa, maxaase laga yeeli. Haddaan idiin horraysiiyo Puntland ama dhulkii uduga, waxaan go'aansaday anigu kolley runtii inaanan waxba ka sheegin. Saddexda arrimood aan ugu go'aansadayna aan idiin sheego. Waxaan uga hadli jiray, waxay yidhaahdeen waxaa nahay hooyada federaalka, macnaheedu isu keenidda Soomaalida iyo mideynteeda ayaanu nahay bay nagu yidhaahdeen. Mid waa qodobkaas. Qodobka labaad, dhaqan baa jiri jiray siyaasadeed oo ay caan ku ahaayeen, taasina waa sababta labaad ee nuga hadli jiray. Ta saddexaadna, Puntland oo dhacan oo dhulkeedii iyo macdanteedii la dhacayo oo Carabi la wareegtay oo dhallinyaradeedii qaxayso ayaanu islahayn kaga qayliya, kaga qayliya ayaanu islahayn. Oo dee wuxuun ma garanaysaa, bal in dadku uun fahamsiiya intii aad gaadhsiin karaysaan oo ku qayliya. Saddexdaa arrimood baynu uga hadlaynay maadaamay dad Soomaaliyeed oo walaaladeena yihiin. Bal saddexdii waxaa iska beddelay baan idiin sheegayaan anugu uga hadhay inaan wax ka sheega Puntland. Waa mida marka ugu horreysa, waxay nagu yidhaahdeen hooyada federaalka isukeenkaanu nahay. Waxaan soo ogaaday inaanay ahayn, inaanay taasi ahayn ayaan anigu soo xaqiijiyey. Waa qodob, markaa waan tiiriyey. Qodobkii labaad baa ii soo hadhay oo ahaa dhaqankii aynu ku naqaanay reer Puntland ee siyaasadda, oo dad u bisil siyaasadda oo maamul ah, maamul yaqaana, ummadda Soomaaliyeed center u ah ayaa ku magac baxday oo taariikhda u gashay. Waxaan soo ogaadaan soo xaadhay taasna inaanay dadkii sidaa lagu yaqaanay maanta joogin ee wax badan iska beddeleen, inay noqotay Puntland qoys ee ay hoos uga martay maamul iyo ummadda Soomaaliyeed dadkii siyaasaddeeda centraalka u ahaan jiray ee haddii ay wanka waayaan tuuga u ahaan jiray siyaasadda Soomaaliyeed, inay maanta ku dambeeyeen qoys. Qoyska maxaad ku arkaysaa lagu yaqaanaa dabeecadda qoyska? Maamulku waxbaa laga sheegi karaa, waa la canaanan karaa, criticize baa lagu samayn karaa, khaladkoodaa la sheegi karaa. Taasi waa maamul. Qaran ha noqoto midse gobol ha noqoto, way ka baaqsadeen maanta maamulkii siyaasiyiintii Puntland.
Innagu dadweynaha kama hadallo, innaga waxaanu ka hadalnaa wixii siyaasi ah ama hoggaan ummadda u haya ama doonaya inay u qabtaan ama maamul u haya, cidday doonaanba ha u hayaane. Taana way ka baaqsadeen. Waxaanaan ku caddaynayaa, ugu yaraan waxaan qiyaasay dadka reer Puntland ee amba ila soo hadlay amba wax ii soo qoray, 95% baan ku qiyaasaya, 90% inay raacsan yihiin, igu leeyihiin noodaa, inay ay igu yidhaahdaan qabiil baad naga raacaysaa oo aanu isu haynaa qabiil, inay igu yidhaahdaan annagaa ku heshiinay systemkan oo odhanaya dee systemka hagbadiisamka waa heshiisaanu wada gallay, dee qoloba markeeda inay darka gasho oo heshiis baanu ku nahay sidan, annaga dhibaato nama dhex taallo ee dadka Soomaaliyeed oo idinku dhibaatahana gelinina, ha isku kaayo dirina, amba cid aanu isku hayno siyaasad ha naga raacina. Waa garnaqsigii. Taa in badan muddo dheer markaan arkayey waan garaystay, waan qaatay aniguna. Dadkana waxaan odhan lahaa inaad qaadataan idinkuna. Waxaan u arkay markaa meeshii way ka baxday maamulkii iyo siyaasaddii aynu ku naqaanay, waxay timi qoys ku heshiiyey, iyagu sidaa ugu heshiiyey siyaasadda hagbadiisamka, waxaa doontaan ugu yeedha, qaybsiga ama maxay ahaytoy ayay ku heshiiyeen. Marka dee haddaad ku qayliso kuwan, kuwa soo socdaa siday isku raacsan yihiin waatan kuwa haysta markaad ka tagto, kuwa aan haysanin way soo socdaan, waa gacantoodii. Marka haddaad kuwan ku qayliso, dee kuwa dambaa lagu qaylinaya iyadana. Marka waa inaanad ka carsha carshaynin, anigu saan u qaatay dee inaanad kuwii kale aanad ka sii carsha carshaynin, ma garanaysaa? Marka waa sababta labaad ee aan u daayey inaan soo hadal qaado maanta wixii ka dambaysa, oo macnaheedu tahay dee qoys bay wixii noqdeen. Aniguna asalkayguba qoys kama hadlo, maamul qoys leeyahay iyo arrimiha qoyska anigu kama hadlo. Waxaan ka hadlaa qaran iyo maamul baan ka hadlaa. Taasna waan u daayay oo qodobka labaada. Qodobka saddexaad, waxaanu islahayn dadka dee kaga qayliya nimankan la baxay Aaranjaan bay u bixiyeen, kaga qayliya. Haddaad aragto dadku majoritygii inuu sidan isku raacsan yahay, ma qasbi kartid dadka, ma qasbi kartid. Waxuunba adiga waajibkaagu yahay inaad sheegto waxaa dabeetana ka hadho. Marka mar haddaan in badan ku celceliyey, ku celceliyo, wax isbeddela arki waayey, wuxuun baan u qaatay inay sidan iskaga raalli yihiin dadku. Marka sidaa aawadeedna waynu u daynay oo waan u daayay. Qodobka saddexaadna waa taas, sababtaasaan u daayay inaan ka hadlo siyaasiyiinta Puntland ama maamulka Puntland. Balse haddii qolo reer Puntland ay qaranka soo galaan, markaasaynu ka hadlaynaa dhaliil iyo dhaliil la'aanba, oo dowladda federaalka iyo qaranka soo galaan oo ay dee ina xukumaan. Saddexdaa qodob bay ahayd, saddexdaa qodob baanaan ayaan ku gebagabeeyey Puntland maamulkeedii iyo siyaasaddeedii. Waa kow, dadka reer Puntlandna waxaan leeyahay, in badan baa dembi iyo dunuub, ma garanaysaa? Idinkuna markaa aynu sidaa isku nabadgeliyeyno, anigana nabadgeliya oo ciyaarta igu soo celinina. Idinkuna aynu kala raalli ahaano dhammaantiinba, rag iyo dumarba. Waa liisgareeyey dadka anigu wixii abka iga soo maaga ama iga soo caya, wixii telefoon igula hadlaba, iyagana intaasaan farayaa, aynu isu saamaxno. Waa kow, shirka Dhuusamareeb lagu qabtay, Dhuusamareeb shirka lagu qabtay, waxaan maqlayay dalkan Soomaaliyeed laba ninoo maamuladaa ka kala socda waxay diideen ciidankii Soomaaliyeed Harimacadka ama magacaa doontaan ugu yeedha Gorgor ee nabadda sugayey gobolkan la yidhaahdo Galmudug. Waxay dhaa ciidanka hana laga kaxeeyo. Waan baadhay, waan soo caddeeyey inay sidaa yidhaahdeen. Waayo nimankani waa Soomaali. Ciidanku waa ciidankii qaranka Soomaaliyeed. Ciidankaa dadka ku jira waa ilaa Saylac ilaa ama Raas Kaambooni ilaa Raas Caasayr. Ciidankaa cid aan ku jirin ma jirto. Welibana maalintii dhoweydee 10,000 iyo la qorayay intii ugu dambeysay reer waqooyi baaba ugu badnaa ciidanka la qorayay. Dhallinyaradii waqooyi ka yaacdee ku shaqo beeshay ilaa Puntland iyo waqooyi ayaaba ugu badnayd. Saraakiisha Puntland iyo waqooyi, Sool iyo Sanaag iyo Awdal iyabaa ugu badanba saraakiisha intan dambe. Qaar badanna waa kusii qulqulayaan. Marka ciidankaasi waa ciidankii qaranka Soomaaliyeed ee sugayey nabadgelyada ummadda Soomaaliyeed. Waxay dhahan ciidankii hana laga kaxeeya, ma aaminayno. Su-aasha isweydiintani waxa weeye, waa markiina ugu horreysay adduunyada ee gobol federaal sheeganaya oo qaran Soomaaliyeed ciidankii qaranka yidhaahdo ma aaminayno. Bal ummadda Soomaaliyeed ay midhkan ila eega. Qaar badan baa ku doodaya oo igula dooda, federaal baanu nahay, dowladda Soomaaliyeed baanu ka tirsannahay, federaalkanano ku jiraa, idinku Soomaali diid baa tihiin, waa goosateen. Haddaa reer Hargeysiya, reer Burcayo tihiin, waa goosateen, qaranka Soomaaliyeed baa ka goosateen. Marka aniga oo haddana Soomaalinimada iyo midnimada jecel ayay igu accuse gareen, adigu maxaad taraysaa iyo shakhsiyaad Xamar jooga, dadkiinnii oo dhan baa ka go'ay oo Soomaali weyn diiday. Waa sax baan ku idhahaa, waa sax baad tihiin, waa saxsantihiin, laakiin bal iiga warrama Jubbaland iyo Puntland. Maanta waa dhammaysanaya Puntland. Bal idinku iiga warrama, maxaa idinkuna doonaysaan? Qarankii Soomaaliyeed iyo ciidankii Soomaaliyeed ayaa waxay yidhaahdeen uguma iman karna meesha. Waa kow, waa waxaan hore adduunka loogu arag. Waxa kaloo soo raacday, way aaminsan yihiin ciidan ajaanib ah, way aaminsan yihiin ciidan beeshooda ah, way aaminsan yihiin, laakiin ciidankii qaranka Soomaaliyeed ee loo sinaa, ciidanka yaa ku jira? Ciidanka lugta yaa wataa? War yaa wata dee hari macali ciidanka lugta? Malaa imkaa bedel loo bedelay. Reer Puntland baa wata ciidanka lugta la yidhaahdo, ciidamada lugta ee harimcadka ay aa maqasheen iyo ciidanka lugtaba. Inanku waa reer Puntland. Taliyahoodu, taliya ku-xigeenka waa reer Laascaanood baan filayaa. Waxay dhaheen ma aaminayno, Kukuya maaha, Etoobiyaan maaha, hadday ku accuse garaynayaan waa inan reer Puntland inanka ciidanka lugta wataa yaa yidhaheen ma aaminayno. Waa yahay, shirkii waa la isugu yimi. Waxay yidhaahdeen, bal ummadda Soomaaliyeed ee dhegeysta, waxay yidhaahdeen dowladda Soomaaliyeed iyo caasimadii iyo dowladdii federaalka ahayd ee baarlamaankooda ku jiray u dirsadeen, ee guriga sare u dirsadeen, ee allahumsa shaqaalaha ee wasiiradu ka socdeen gobolladooda ka yimaadeen, wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka caynkan, wasiirka hawada iyo isgaadhsiinta, waxay ka yimaadeen gobolkooda. 4.5 bay ku qaateen oo lagu siiyey. Ninka haysta maxay hawada iyo diyaaradaha iyo airportada Soomaaliya, Jubbaland iyo Puntland bay ka yimaadeen. Baarlamaankoodina wuu joogaa, waa nimanka go'aanka gaadhaya doorashada iyo waxaan oo dhan. Waxna ma aaminayno, iyagana ma aaminayno. Muqdisho caasimadii ma aaminayno bay dhahdeen iyadana. Muqdisho Oo caasimadii ah iyadana ma aaminayno. Xaggaa aaminaysaan baa la yidhi. Markaa waxay waxaanu aaminaynaa Dhuusamareeb iyo Qoorqoor. Waxaanu isweydiinaynaa Qoorqoor iyo Dhuusamareeb maxaa ka dhisan? Ma maamul Amxaara ah baa ka dhisan? Ma maamul Kukuyaa ka dhisan? Ma maamul Imaaraad baa ka dhisan? Bal idinku ummaddaa isweydiiya. Qoorqoor waxa ahaa dowladdu ka tirsanaa federaalka iyo sarkaal ka ahaa, ayuu ka ahaa sarkaal madaxtooyada ah ayuu ahaa. Dowladda ayaa ummaddaas dhexdhexaadisay, xaqooda u qaybisay, baarlamaan u samaysay. Waxay ummadda Soomaaliyeed xaq ugu lahaayeen dowladda federaalka u sii daysay, brojeedyada dhaqaalaha u sii daysay, iyagaa nabadgelyada ku soo celiyey, dadka ka wada dhexaysiiya maamulkii. Nabadgelyada maanta ay hooyadii federaalka ku noqotay dowladda federaalka ka dambeysay oo ninkani uu ka socday. Sida Baydhaba ama maamulka galbeedka, Soomaali Galbeed miyaad tirahdaan? Maamulka galbeedka anigu waxaan u aqaanaa Bay baan u aqaanaa. Federaalkan iyo waxaan anigu ma aaminsanay federaa ah. Dadkaas reer Bay, inta kale waa gobolladii laga jarjaray. Bay baa la odhan jiray, mise Alta Jubba iyo Alta ayaa la kala odhan jiray, Alta ayaa la odhan jiray. Ninka haystaa wasiir buu ahaa dowladda. Sidoo kale dowladdu markay aragtay in dadkii baaba'ay oo Al-Shabaab baabi'isay, waxay idhaahdeen yaa nin yaa dadkiisa iyo dadkiisa ka naxayo, ninkan bay u soo xuleen. Sidii bay u dhiseen. Waa idinkaa maanta arkaya Baydhaba waxa ka socda, wanaagga iyo nabadgelya. Waa meeshii laysku qalan jiray. Wanaagga iyo nabadgelyada iyo shaqada iyo maxay tahay biyogelinta, beeragelinta, siday waa ahaan jirtay ee Afrika ugu hadhuurka badnayd iyo khudaarta ayay maanta dib ugu noqonaysaa. Meeshii ugu hadhuurka badnayd weeye, hadhuurka nooc kasta galbeedii baa la ydhahdaa. Waa haddaad keligii cunto oo isagoo la karin hadhuurkaasi cunto, yacni wax kale umaad baahanaynin. Fuudkiisa, maraqiisa ayaa lafta qof kasta oo jaba haddaad dhabarka ka jabto kabi jiray. 20 cishaa lagu siin jiray. Sideedii bay ku soo noqonaysaa gobolkii Bay la odhan jiray. Shalayna waa ogeedeen siday ahayd magaaladu. Kaasina wuu joogaa. Haddaba markay Muqdisho diideen ee yidhaahdeen aamini mayno, ee ciidankii federaalka yidhahdeen aamini mayno, waxay imaadeen Dhuusamareeb. Dhuusamareebna yaa haystaa? Dee dowladda federaalka hoos timaada, Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha hoos timaada. Dee maamul uu ka amar qaataa Qoorqoor, oo sidii sharciga ahayd eenu ku arki jiray maamul goboleedka adduunyada lagu arki jiray ayuu dee uga amar qaataa dowladdii. Dowladdiina budgetkiiba u shubtay. Maasha Allah, waa kuwaa maanta ciidaya ee halkaa gaadhay inay ummadda Soomaaliyeed nabadgelyo ay maxay tahay shir ugu qabtaan. Ayaa Dhuusamareeb oo iyagu aan isnabadgelin jirin oo cidna nabadgelin jirin ayaa maanta waxa dhacday inay ummaddii Soomaaliyeed shir ugu qabtaan nabadgelyo iyo isafgarad. Waa nimankii shalay is-afgaradaayo aad ogeyd inta maamul ee ka jirtay ayaa within a couple month ayaa waxay gaadheen bilo gudahood inay iyagu u qabtaan shir ummaddii Soomaaliyeed oo isku afgaradsiiyaan oo nabad ka dhaliyaan ayay garteen maanta. Intaasu isu jirtaa noloshu iyo nabadgelyadu ay isu jiraan. Marka hore waa meesha Cabdullaahi Ciise ragga anoga ka soo jeeday, dad caqli badan bay ahaa, laakiin gacantunbaa beri dhexdii hawn laga falay uun, gacantunbaa un wax kaga dhaceen. Waa kow. Haddaba ninkay u yimaadeen waa ninkaa. Ma wax buu qarinayaa? Ma dhiil kaluu la gelayaa? Waa maya. Ma waxbay ku qarsanayaan? Waa maya. Farmaajo bay soo hor fadhiisteenuun oo naanaysta Qoorqoor la yidhaahdo, Farmaajo Qoorqoor bay soo hor. Horta nimanka maanta meeshii fadhiya waa nimankaas. Yaa guusha leh? Guusha yaa leh? Hadday wax ka soo baxaanna waa guul oo ay ka leexan waayaan ummadda Soomaali. Anu ma garanay meel ay uga leexanayaan maanta. Waxaa halkaa ka soo baxaa, waxaa ka soo baxaysa inay qasab maamul goboleed yihiin, amarkana qaadanaya Federaalkay soo dirsadeen iyo baarlamaankay soo dirsadeen inay amarkooda qaataan. Wasiiradii ka yimi, shaqaalihii ka yimi ee federaalka joogay inay ka tirsan yihiin oo gobol ka mida yihiin bay ama qaadan doonaan, oo qasab wax kasta oo baarlamaanka ka soo baxay ay iyagu ka tirsan yihiin ee 18kii gobol ee Soomaaliyeedba oo fadhiya matala ummadda Soomaaliyeed ayay qaadan doonaan amarka ka soo baxay, noocuu doonaba ha noqdo. Iyo guddida doorashooyinka ee qaranka Soomaaliyeed ee 18ka gobolba u ah guddida, amarka ka soo baxa bay qaadan, ama ummadda Soomaaliyeed way iska qaban. Labadaasubaa ka soo baxaya un. Ama ummadda Soomaaliyeed way arki oo toojkaa lagu ifin oo waxay dee leeyihiin baa la marin, ama ha tagaan amba ha joogaan. Waxay noqonaysaa un in ummadda Soomaaliyeed iyo dadkoodu arkaan, kuwa reer Jubbaland in la tuso ay arkaan, in adduunku inala arko, in dadka reer Puntland ay arkaan maamulkaasi waxa uu yahay iyo waxa uu doonaya iyo cidduu u shaqeeyo iyo cidduu u raran yahay iyo cidduu matelo, cidduu meesha u joogo ayay ummadda Soomaaliyeed si wanaagsan ugu kaleergaroomi doonta. Waxaanaan filayaa inay wakhtigii ay u dhammaanaysay ay tahay labadaa maamul ay u dhammaanaysay, uga dhammaanaysay ummadda Soomaaliyeed. Ummadda Soomaaliyeedna laga yeeli maayo kuway xukumaan ee ama Puntland degan ama Jubbaland baan ogolaanaynin in ay dhacday inay maanta ummadda Soomaaliyeed intay ka hor yimaadaan yidhaahdaan kukuya wadey. Oo nixna al Imaaraatiya ayaanu u joognaa meesha. Anigu in badan baa sheegay, waxaan ku yidhi waa ambaasatooradii dee Imaaraadka iyo Kenya, laakiin maantay caddaan doontaa inay noqdaan ambaasatooradii Kenya ayay maanta ayaynu xalka ugu dambeeya soo xaadi doonaa. Kaadi badane waa loo gogol badiyaa bay tiraa ummadda Soomaaliyeed. Dowladda Soomaaliyeed aad bay u dulqaad badan tahay, dowladda Soomaaliyeed aad bay u gogol badan tahay. Kolley anigu haddii aan halkaa jooga maan yeeleen, anigu kolleyba ma yeeleen inta ay dowladdan yeeshay iyo dulqaadkeeda. Anigu maan lahaaday, anigu Burcaan ka imid, anigu maxkamadaha iyo ciidamada ayuunbaa dhisi lahaa, ciidankooda la wareegi lahaa. Anigu ka Puntland jooga iyo ka Jubbaland joogan anigu la wareegi lahaaba. 250 intaan askarigii siiyo, sarkaalkiina 400 siiyo, ayaan odhan lahaa xaggaa u rid, u jeedi qoriga. Wallaahi baanaan isla sugnaynoo waktigan aanaan isla nimaadeen haddii maanta aan ma ihdee. Waa haddii aan ahaan lahaa halkan islamaan soo gaadhneen anagu, wallaanaan isla soo gaadhneen. Kun boqolaal caddayna baa lagu hayaa inay cadowgeenna koowaad ee Imaaraad iyo Kenya la shaqaystaan oo ay la shaqeeyaan. 1000 caddaymood baa lagu hayaa, laakiin dowladdeennu waxay tidhi waxa weeyaan waxaynu ka soo doognay, waa arkaynaa, garhkuun baynu haynaynaa un waktigay doonta haynagu tagtee. Laakiin wallaanan anigu uga yeelan markay halkaa gaadha arrintu. Nin Soomaaliyeed walaalkay cadowgaygii koowaad ee dalkayga iyo baddaydii iyo dhulkayga ku soo socday iyo dadkayga sidaad aragteen u gelaya gaday iyo ummadaydii u gelaya, dumarkayga iyo carruurtaydii iyo xeryihii qaxoontiga, dadkaygii dadka sidaa u gelaya, niman u shaqeeya baa igu hoos jiraya. Wallaahi baanay u dhacdeen haddii lay waayayo oo Soomaali oo dhan la waayayo oo ay u dhammaanayso, walle inaanan taa uga yeeleen. Ama Soomaali baa la waayi lahaa ama mid xalaala baa soo hadhi lahayd. Waana hawl yarta sida loogala wareegaa. 500 oo inan oo mutacalimiina baa gobol walba joogo ka yimi oo halkan Muqdisho jooga hoganaya oo meelay u kacaan haynin. 2000 oo askari baa meeshaba ku filan oo hubka loo dhiiba aynu garanayno. Aba Turkiya, Shabeeliya, Gorgor, iyaga gobolkoodumaa ku qoran lahaa un 2000 oo inan aan 250 siiyo ama $300 siiyo ama $400 siiyo ilaa iyo inta ay arrintu dhammaanayso. Jubbaland baan 2000 3000 oo inan ka qori lahaa oo hubkooda u dhaya. Yaa diidi karaa inan Soomaaliyeedoo la yidhi dalkaagaad u dhimanaysaa, reerkaagii ubadkaagiina annagaa noloshooda dabarey iyo adigaba, yaa diidi karaa?
3000 oo harimacadi halkeebay marinayaan? 800 ama 900 ee qoyska ah ee Jubbaland jooga inteebay ku qaadanaysaa? Ma aniga international baa igu xukumi kara gobol Juba anigoo Muqdisho haysta ayaa international anigay odhan karaan ma faragelin kartid iyo ma tegi kartid iyo ciidankaagu ma tegi kara iyo yaa i odhan karaa? Ma UK baa igu odhan kartaa iyaga oo dalkoodan militarigooda yaa igu odhan? Ma Maraykan baa odhan karaa? Ma internationalka igu odhan dalkaaga nabadgelyadiisa ma sugi kartid oo Al-Shabaab intaad ka saarto maamulka yaa igu odhan karaa? Federaal, federaal bay barteen. Yaa fadara waa maxay federaal? Waxaa waynu iska baranay Soomaaliya haddaynu waynu baranay waxa sida laynoo galay. Haddaanay aqoongaabku garanayn oo weli la leeyahay waxa weyn federaal baynu qaadanay. Markaa sidaa aawadeed in dowladdu farageliso federaalka ma aha. Federaalkii yaa fadaraad qaadatay iyo furuq iyo fanto ayaa laydiin xambaariyey iyo kaa ku rogman lahaydeena ku dhammaan lahaydeena laydinku dhammaysan lahaa ayaa laydiin xambaariyey. Simple. Inama yararoo Kenyawiya barbar qaadanaya, inta kalena haysanaya, iyo inama yararoo Itoobiyana ayaa intay idiin shireen idinku yidhi toddobadaa dowladood noqota, reer walowba deeradaada xidho, dowladi kuma xukumi karto, kan kuugu sokeeya waa cadowgaaga, halkaa kuuma soo dhaafi karo. Toddoba reeroo yaryaroo qabiil ayaa la xero inta laydin xeray, midowna mid uma geli kartid, annaguunbaa uu nala wada hadli kartaan, annaguunbaa idinla heshiisa, annaguunbaa saaxiib nala noqon kartaan, laakiin gobolkan kuga xiga waa cadowgaaga, waad iska ilaalinaysaa. Intaasaa federaalka laydiin sheegaya, laydiin soo xambaariyo oo uu yahay ku qotomaa. Waa intaaba federaalkaad u doodaysaan, waa fanta ee fantadaa u doodaysaan iyo furuqaa u doodaysaan. Waa kan Soomaaliya furuq baad u doodaysaan iyo fanta, cudurrada faafaad u doodaysaan. Waa cudurka faafa ee aad ku dhammaan doontaan, ee isku dhammayn doontaan, ee laydinku dhammayn doono, ee laydinku qabsan doono, ee fidhfidhkiin ku ba'i doono, ee farciina ku ba'i doono, ee uu ku dhammaan doonaa. Waa kan federal. Afartaa qodob buu ku fadhiyaa, afartaa qodob federaalka waxa laydinku sheegay. Waa kan federaalkaanu joognaa, waa Western, waa kan, waa Canada, waa kan federaalkaanu joognaa. Wasiirka arrimaha dibadda, lacagta, wasiirada dowladda, wasiirka maaliyadda, ka nabadgelyada, ka arrimaha gudaha, booliiska qaranka. Meeshaa doontaa taga, Maraykan baa ugu kala fog, soo maaha? Oo dee qaarad dhan ah. Soomaaliya waxa ka weyn California ka weyn 500 oo goorna way ku soo labalaabantaa dadkeedu. California hal state baa ka weyn Soomaaliya oo dhan, California ka weyn. Markaasaa iyagoo qoys iswala dhalayba ah, dhammaantood garanayaan koone ilaa koone. Marka lay sheego aniga ayaa garanaya inay hebel hebel. Miyaanad garanayn odagii hebel hebel baa dhalay inay hebel hebel, ina hebel ayuu qabi jiray oo walaashii dhashay, ilmaabtiba waxay ahaayeen, isagoo walaalkiibaa qabay inaabtidii, gebigeedaba waa intanba ayaa laydinku yidhi waxaad tihiin toddoba dowladood oo fadara abaad tihiin. Markaasaa qoorta ruxdeen oo anigana xitaa igu leediinba, sidaa igu leediinba, dowladdii baa na faragelinaysaba. Bal kaalaya reer maxay tay furuqsitow, kaalaya reer maxay tay fantasitow, kaalaya kuwa federaalka sameeyey ee idinkana idinku yidhi waa federaal, bal siday u nool yihiin kaalaya eego. Waxaad tirahdaan way beenta noogu sheegayseen, way sida ciyaalka cuucaddan, maxaad cuucadda noogu sheegayseen haddaad sidaan idinku tihiin? Kaalaya arka siday u nool yihiin, federaalkoodu yahay. Madaxweyneha amar siiya, wasiirkaa amar siiya dhaqaalaha, ka arrimaha gudaha wada xukuma, dhammaantood booliis baa wada xukuma. Waxay samaysteen wax la idhaahdo council police bay samaysteen. Council waa localka ayay samaysteen. Booliiska sare ee qarankuna meel magaalo kasta, tuulo kasta xafiis buu ku leeyahay. Kuwani habraha iyo tuugtay qaqabtaan, iyagay u geeyaan wixii criminal ah. Way sii baadhaan, criminal miyuu yahay? Maya, wuxuu u baahan yahay in lala hadlo, Habeen iyo maalin buu u baahan yahay in la seexiyo. Intaasay xaq u leeyihiin. Mid sarkaasan oo mid kale caayay iyo mid islaantiisii yare caayo isha far ka geliyey ayuunbay wax ka qorqoraan, waxay u gudbiyaan kaa federaalkay u gudbiyaan. Waa ciidanka maanta la leeyahay naga saara iyo ciidankii baa nagu soo, waa nalagu soo duulay, waxa lagu soo duulay gobolkaygii baa lagu soo duulay. Kaalaya eega waxa federaalka la yidhaaho. Fantaa xambaarsantiin iyo furuq baa xambaarsantiine, reer furuq xambaarow kaalaya. Federaalku waxa uu yahay adduunyadu, idinkana wax furuq baa laydinku sheegay iyo fanto ayaa laydinku sheegay federaal. Laba kama dhexaynayso inaynu ama qaran Soomaaliyeed noqonno ama ninkii Kenya ku darsanaya ee Kukuyo isu dhiibaya iyo kii Amxaare isu dhiibaya iyo kii Imaaraad isu dhiibaya ee raacayaba, nin walowba aad inta aad leedahay u tashato, inta kale ee doonaysa inay israacdana israacdo. Laguma wada joogayo cuucaddan iyo riwaayadan, kuma wada joogayno. Qaar baa igu yidhaahdaa, "Adeer, annagaa raacsan Jubbaland." Oo waayo sabab waxa way, adeer, annagaba gumaysi baana haystaa. Qaar ba Kililka Shanaad igu yidhahda, "Adeer, annagaa raacsan, kama hadli karto." Oo waayo sabab? Adeer, annagaba gumaysi baana haysta, maxaad u diidaysaa? Halkaasay Soomaali maraysaa. Waa kaynu lahayn maalinta ay Oromo iyo islaysaan Amxaaro ee ay cadowgii islaayaan ayaad odhan doontaa, "Soo carar walaal, inoo soo deyr meesheenna." Waa kuwaynu intaa aynu sugayno ee carruurteenna aynu insha Allah aynu jaanis sugayno in Ilaahay isku sallido cadowgii oo Oromo Ilaahay ku sallido, Amxaare iyo Tigree, dabeetana ay kala wada goostaan oo iyagana inoo soo xidho walaal deyrka. Kenya oo islaysa oo balaayadiyo iyo maxay tahay reer Yamwaato iyo reer Buubuuyo islaayaan iyo reer Kukuyo oo aynu nana dadkeenna maanta aynu ka awood ronay, innagoo baatrool hellaa oo hub hellaa oo awood hellaa oo adduunyada ku nidhaahna bagof, dadka yaga ha laga qaado fowd, fowd ha laga qaado oo 300,000 oo inan intaynu shaqaalayno oo dalka keenno, aynu nahno doorasho ha laga qaado. Hadday diidaanna aynu hubka ugu waaweyn adduunyada intaynu u dhiibno nidhaahno Kukuyo ku garaaca. Intaasay ku siman tahay, ku garaaca Kukuyo. Kuwaynu islahayn u dooda oo gumaysiga ka saara innagii inagu leh Kismaayadaa lagu soo daro Kenya, maxaa annaka naga galay? Annaga waana la haystaa. Kuwaynu Etoobiya ee jaaniska la sugaynay Ilaahay inuu isku sallido Amxaare iyo maruna Oromo oo ay jaanis helaan ayaaba iyagii kule maxaa naga galay, annaba waana la haystayaal baanu. Dee waa maxay? Waa iska caadiya. Taasaynu yeelnaa? Maya, ma yeelayno naba inay dhacayso. Iyo carruurteenna carruurtooda ayaa samayn doontaa insha Allah haddii Ilahay ka dhigo. Fawsi Jaamac wuxuu adeer waa goonay, waa reer Puntland. Fawsi Jaamac waa saaxiib baanu nahay, waa my best friend. Wuxuu leeyahy waanu goonay, waanu doodnaa isagana, annagu waanu go'aynaa buu kuleeyahay haddaan reer Puntland nahay. Xaggaad u goy? Reer Hargeysaa 30 sannadood bay xambaarsanaayeen waxa la yidhaahdo aqoonsi bay xambaarsanaayeen iyo waanu goonay. Yugoslaviana aqoonsatay, Sri Lanka iminkana magaranaysa ay noo ballan qaaday, Nigeria iyo Guinea, maxay tahay wixii Guinea Bissau baa iyaguna nagu yidhi haddaa macdantana siisan annaguna waanu magaranaysa idin aqoonsan doonaa. Maantana waxay marayaan meesha la yidhaha maxay ahayd, Thailand. Haye, waad go'aysaan soo maafosow, hakee baad tegaysaan? Where? Qardho iyo halkan iyo waxaan meeshan magaranaysaa, Baran iyo halkan iyo Sool iyo Sanaag iyo Togdheer iyo wixiiba way soo socdaan. Male meel ay qabtaan mal. 30 sannadood ayay xiiqeen oo ka dhammaaday, 30, 30 years. Inantii dhalatay afar shan carruura, toddoba carruuray leedahay. Maxaad u socotaa? Riwaayaadka waynu isgaranaynaa, ninkaasna saaxiib baanu nahay. Intaasaan ku tuurayaa. Waa dese qaar badan baa aaminsan. Waxaan ku leeyahay, waxaan idin leeyahay, kolley maanta dee waan sii daba goosanayaa Puntland mar haddaan maanta ka baxayo sheekadooda. Waan garanayaa anigu meel looma socotaan, waan garanayaa, laakiin waxbaa ku badsanaysaa soo ma aha? Waa kaga ridanaysaan qoladii, iskaga rita hadday idinka yeelaan maanta. Laakiin anigu mid baan ogahay o maanta way tooseen dadkii, waxba laga ridan kari maayo, waxba laga ridan kari maayo. Iska daaya, xaq waxa u leedun qaata. Maanta shilin waxba la isdheeraysan maayo. Dadkii baa toosay, way si soo wala gaadheen. Berigaa bahasha siyaasadda iyo hogaaminayseen waa laga tegey, berigaa bahasha u sideen waa laga tegey, cimaamadda boqortooyada berigaa u sideen, dadkii way si soo wala gaadheen. Marka cidina waxba badsan mayso.
Waa go'aynaa iyo waa tegaynaa iyo wallaahi waanu dudaynaa iyo maxama shaqayn. Waar waxaas shaqayn maayaan, waa isu soo wada gaar, waa yeelka baa lagu leeyahay, iska sii tag, intiiniina noogu soo rida. Berigii taa ku samaysay reer waqooyiga, yo reer waqooyiga intay saareen oo Etoobiya jabadda u soo baxa ayayna saareen annagoo marqaansan. Dhowr goor baan ka sheekeeyey, annagoo marqaansan bay dhaha soo yaaca, waa laydin leynaya, Ogaadeen baa lagu wareejinaya, Absame ayaa dhulkiina lagu wareejinaya, idinka waa laydinka xaadhaya, aar ka soo yaaca oo kaalay, annaga Etoobiya idinka horreyno, waa nuu nimi. Hayo, waanu qaylo, waa boqorraba, maxaa jira? Meeday dadkii? Waa laga qaxoontigan deeshina degan, Absame ayaa lagu beeraya meesha ilaa Berbera, finish, idinka baddaa laydinku shubaya. Markii aanu meeshii nime kasoo buuxsanay ayaabay noo weydaarteenba, war xagga qabanaysaan? Markaasay idhaahdeen hirdida militariga iyo hirdida dictatorka iyo haraatida labadaba waa la iska ilaaliya. Waaryahay, intay shireen, hirdidii waanu ka gabannay, haraatidii si unbaa hadhay, haraatida ka xarooday. Markay meeshii tageen bay dhahan dhulkii ay ka baxeen ee ay banneeyeen oo dhan noo dhiiba. Waqooyi oo dhanba waa lagu wareejiyey. Waan joogay anigu waqooyi gebigeediiba, niman dee jabhaddii oo soo siniinay oo raamale ayaa wallaahi xafiis walba meel walba sidaa u galay oo u qabsaday. Haye, weli tii baa shaqaynaysa soo maaha? Ayaa isleediin annaguna baranay, iska dayo ciyaartii, annaguna baranay bahalkii. Marka waan idin salaamayaa, intaasina waa kaftan aan saaxiibkay kula kaftamayey. Dhammaantiinba aad baan idiin salaamayaa ummadda Soomaaliyeed. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nagula salaama dadka, ummaddana hala gaadhsiiyo. Waar ummadda runta hala gaadhsiiyo.